Asalaamu calaykum ikhyaar iyo kulanti wanaagsan. Halkani waa Hanoolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijka maanta waxaan uga hadlaynaa, hadduu Allah awoodili ogolaado, xaaladda dhalinyarada Soomaalida ah ee ku nool waddankan Finland, dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo markay timaado shaqooyinka iyo fursadaha shaqo ee waddankan ka jira iyo caqabadaha ay kala kulmaan. Barnaamijka waxaa marti igu ah councilor ama golaha deegaanka xubin ka mid ah, Mahad Muuse Axmed, oo ah nin Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo waddankan Finland degan. Mahad, marka hore bal wax yar iiga bidhaami si aad ku gashay siyaasadda waddankan iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad ugu tala gashay inaad ka qabato siyaasadda.
Halane, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ahay Mahad Muuse Axmed. Waxaan isku sharaxay golaha deegaanka sanadkii hadda lasoo dhaafayey, 2021-dii doorashada dhacday, xilligii xagaagii hadda lasoo dhaafay. Waa markii ugu horreysay ahayd. Waxaan ku guuleystay inaan noqdo oo councilor golaha deegaanka magaalada Helsinki. 85 qofooda ah councilorada magaalada Helsinki ku fadhisa, ku matasha bulshada. Qof kamid aan ahay, xubin kamid ah oo Soomaalidana maaragtay oo Soomaali ah, laakiin Soomaalidana inta u badan Soomaali ba ay dooratay.
Waay, baahida marka aad u gashay siyaasadda maxay ahayd inaad wax ka qabato?
Ayaanle, waddankan anigu waxaan imid anigoo nin yaroo dhalinyaro ah. Markaan imid, caqabado badan aniga aan la kulmay oo aan experience aniga u lahaa, dhibaatooyin aniga aan soo maray, dhalinyarada asxaabta saaxiibaday soo mareen. Arrintaasaa waxay u kaliftay in maantay aan arkay in arrintaas baahi badan loo qabo ee wixii hadda ay kasii dareen ay sii badanayaan, oo dhalinyaradii maaragtay noqonayso in groups inay sameeyaan oo maaragtay sidii Sweden oo kale iyo Ingiriiska oo kale iyo Canada oo kale noocaas inay nagu bilaabanayso. Marka waxaa u baahanay inaan mataqaana aan helno dad mataqaana oo arrintaas riixi kara oo baahidaas in wax laga qabto si siyaasiyan gacan siyaasadda culeys inaan gaarsiino meesha miiska siyaasaddan aan u gudbino.
Waaya, marka maxaa ka mid ah dhibaatooyinka jira ee dhalinyarada haysta?
Dhalinyarada dhibaatooyinkeedu horta waa badan yihiin, noocyo badan ay qabaan, hal wax oo keliya maaha. Dhalinyarada waddankan joogta, dhalinyaro waxa waaye ayagoo waddankan ku dhashay ah, hadda kuwa ugu badanba waa kuwa hadda waddankan ku dhashay. Caqabadaha ay la kulmaana waxaa kamid ah dhalinyarada markii ay ayagoo dhalinyaro ah oo iskoolkii dugsigii hoose ay dhiganayaan oo kale, waxaa ku dhaca in ay rabaan, waxa jirto summerka xagaaga markii la gaaro oo kale. Example, waxaa ka hadlaynaa maaragtay waxa caqabadaha waxa keenaba dhibaatada hadda dhalinyarada in gangster ay noqdaan, waxyaalaha keenaa ka hadlaynaa. Iskoolka waxaa jira xilliga xagaaga marka cunuga dugsiga dhexe uu bilaabo in uu shaqo la yirahdo kesätyö oo summer job la yiraahdo aa la apply gareeyaa, applicationka lagu buuxsadaa. Dhalinyarada markii loo buuxiyo mase ay buuxsadaan, qaar kamid a dhalinyarada ajaanibta ah ma helaan shaqooyinkaas. Soomaalida dhalinyaradooduna waa u badan tahay, ma helaan.
Maxay tahay sababta?
Sababta waxa waaye xagga shaqada waxay ka jirtaa xoogaa shaqada dadka waxay siiyaan dadka Finnishka ahaa badanka la siiyaa oo shaqada si sahlan ku hela. Shaqooyinka marka dowladda hoosaa bixisa.
Finnishka maxaa laga wadaa? Ma dadka waddanka Finnishka marka laleeyahay, ilmaha waddanka ku dhashay Finnish maaha?
Ilmaha waddan ku dhashay waa Finnish waa yihiin, sharciyan Finnish waa yihiin, laakiin markii magacooda la arko waxaa dhacaysa in shaqadii maaragtay ninka Finnishka ah oo ay qaadanayaan ay kaga jeclaanayaan qofka Finnishka. Maxaa yeele, example, hadda anigu waxaa soo maray nolosheedii markii aan anigoo dhalinyaro ah iskoolka dhiganayay, waxaa xasuustaa in shaqooyinka markii aan dalbanno xagaaga in iskoolkii qaarkii saaxiibadii ayna heleen. Aniga marka iskoolka kusoo laabto, iskoolkii oo fasaxii soo dhammaado, in la yirahdo hebel shaqaa helay, hebel shaqo helay, hebel shaqo helay. Haddana sanadkii dambe haddana raadinaya, sidii ay igu dhacaysa. Haddana sanad kusii xigaa raadinaya, sidii ay igu dhacaysa. Marka xaggaasi waxay ka bilaabataa cunugii inuu dareemo midabta koor. Markaas waxaa dhacaysa inuu arko inuu dalkan uusan ahayn dal asaga maaragtay oo xaq uusan ku lahayn. Arrintaasna waxay ku timaadaa dad shakhsiyaadaa sameynaya, waxay dowladda ugu talagasha maaha. Dadka meelaha jooga oo ku matala oo dowladda hoose meelaha shaqooyinkaas ay bixiso, dadka meelaha jooga xafiisyadaasa dadka kala jeclaysta, categoryna dadka kala geliya.
Maxaa marka dhacay? Maxaa dhaca marka ilmuhu wax dalbadaan oo ay applicationkii loogu talagalay codsigii shaqo ay dirsadaan? Maxaa dhaca?
Waxaa dhaca horta hore, cunuga markii uu dalbado shaqada, Waxaa dhacaysa in uu shaqadii arko in applicationkii uu samaystay shaqadii in maaragtay la sii waayo uu arko. Waxaa dhacaysa in dhalinyaradii waktigoodii summerkii xagaaga inay magaalada iska wareegaan, oo raggii asxaabtii tiimkii oo iskoolka la dhiganaya saaxiibadiisna ay noqdaan dad maaragtay shaqo ku mashquulsan, ee noloshii shaqadoodii ku jiraan, asagiina maaragtay dee uu iska wareego, saaxiibo kale cusub uu yeesho. Saaxiibadaas cusub oo kale marka waxay sahlayaan in uu ku dhaco dembiyo, oo waxaa dhici karta in dukaamada la iska tago, waxyaala ilmaha kale inay u faanaan ay jecel yihiin. In dhalinyarada marka waa iska taqaanaa, nin kaloo saaxiibka markuu kabo qurxuun qabo, dhar qurxuun qabo, oo weliba hadda waxa socota dharka maaragtay oo magacyada leh oo qaaliga ah oo kale marka la isticmaalayo, adiga cunuga ma uu rabo inuu u muuqdo inuu nin baahan yahay oo kale. Waxaa dhici karta qaab kasta oo wax ku heli karo inuu isticmaalo, asagana loo isticmaalo, lacagtaas loo isticmaalo in drugs loo dhiibo, in maaragtay dukaamada wax laga soo hado. Sheekada noocaasa marka wax ku sababaysaa cunugii inuu hadhow group gangster intay galaan oo hadhow ayagana isku tiirsanaadaan oo category kale u wareego, oo hadda hataa waxbarashadiisa xataa xumaato. Inkastoo dadkan hadda aad noogu badneen ay dad yar yihiin oo ajaanib badana ah. Marka hadda waxaa hadlaynaa Soomaalida keliya ma ajaanibta dhana arrintan wada qabta. Arrintaas marka caqabadaasaa jirta.
Waaya, marka carruur ma jirtaa marka xatooyo samaysay oo u dhacday dukaamo?
Ha, waa jiraan dhalinyaro badan oo waxa jirta oo dee waxaas waa waxyaalo yar yar oo sahlan oo dhalinyarada maaragtay markii aysan wax dhaqaala aysan haysan mise reerkooda aysan haysan inay iska sameeyaan, ay dambiye yar iskaga dhacaan, waa u sahlan tahay. Laakiin Soomaalida dhalinyaradeeda markaa ka hadalno, usoo laabano, ilmahan waa ilmo baariyaal ah. Waxa isticmaalayana waxa waaye, waxaan tusaayana waa dad ka waaweyn oo raba inay dukaamadaas wax ka soo qaadaan oo u sahlaya qaabka ay wax u samey lahaayeen. Xataa dukaamadaas waxa ka khatarsan oo haddoo kale daroogada oo kale. Waxaa dhacaysa ilmaha waddankan ayagoo xataa oo teen agekii, da'dii 16, 15, 14 maraya qaarkood hadda waxaa jira oo dhibta ugu weyn hadda soo sanadadan dambe soo siyaadaa waxay tahay in waddadii loo istaago cunuga oo la yiraahdo lacag oo si deg deg inaad ku samayso ma jeceshahay inaad lacag hesho si deg dega? Cunugii indhow taagaya, mataqaanaa, cunug weligiis aanan lacag arkin oo dhalinyaro ah oo aad u yara waaye. Marka waxaa leeyahay alaabtan noo hay, store noo ahaw bis, adiga boorsada noogu jir, anytime aan ku heli karnana aan ku helno. Hadhowaa marka waxay dhacaysaa in lacagtii la siiyo, alaabta uu wadana alaab kumanaan kun oo euro inay tahay oo drugs oo waaweyn. Marka ilmaha dhibaatooyinkaasa hadda anaga nagu soo badanayo.
Sababta lagu dhibay maxay tahay marka, Mahad? Ma booliiskan baarayn carruurta la isleeyahay, dhalinyarada noocaas?
Ha, dhalinyarada ayaga lagama shakinaayo, waalidkoodna kama shakinayaan, dowladdana kama shakinayso. Ilmaha marka asaga marka lacagtaas yartaa inuu fiirsadaa laga yaabaa, waxaan uu wadaba xataa inuusan furin. Ilmaha waa cajaabi ku yihiin, waxaan ay wadaan ma furaan, xataa ma weydiinayaan. Laakiin badanka ilmaha ilmo kalaa geliya. Qaarna maaragta waddadaasaaba lagala. Marka waalidiinta aniga waan iraahdaa, ilmihiina la socda, boorsooyinkooda xataa fura. Haddaa shaki yar dareentaan, idinka mas-uuliyadda qaata, roolka idinka iyo qaadan. Mar kasta ana waxaa dhici karta in anagana lala soo xiriiro mar dowladdii iyo askartii maaragtay ee gacanta arrinta u gasho. Markaas annaga wax badan kama qaban karno, sharciga uu baa sugaynaa, kaalmo oo kalaa siinaynaa, lawyer iyo wixii maaragtay aan heli karno. Laakiin waalidiinta la rabaa inay roolka qaataan markay shaki yar dareemaan, inay waalidiinta ilmahooda yaa la sahlan arrintan. Haddii la sahlado waa dhib waay.
Waayo, waxaa la yidhahdaa xatooyada ama daraag la iibinayo, ilmaha lagu qabto isagoo wada ama waxadaya ama daraag wada, muxuu la kulmaa waddankan oo ciqaaba?
Horta hore cunuga markuu yaryahay qaab badan ma marayo. Waxay u raadsanayaan waa intaas. Cunuga waxaa laga yaabaa in intay qabtaan sameeyaan inay saacado soo haystaan, ay baaraan information, telefon ka reebtaan, markii dambena ay soo daayaan. Mase meel yaroo waxay jirta ilmaha dhalinyarada ah oo lagu hayo oo gooni ah. Marka laakiin sharciyan sharciga ma ogola in ilmahan la xiro, xarig dheer laga siiyo, maxkamad la saaro ma ogola. Laakiin markuu 18 oo soo gaari rabo, 17 iyo xoogaa, markaas xabsiya u bilaabo 17 jirada iyo mataqaanaa 18 markii wax yar uga dhiman tahay, markaasaa sharciga si fiican u qabanaya. 18-na aad u sii qabanaya, bas qofka weyn waa mas-uul adultiya. Marka waxaa la rabaa mas-uuliyadda waalidiinta inay mataqaanaa roolkooda qaataan.
Inkastoo anagu dee sida Sweden iyo Ingiriiska oo kale heerkaas weli ma aynaan gaarin. Hadda guruubyada dhalinyarada samaysmaaya waa nagu cusub tahay. Sanadadan u dambeeyey adigu ilaa 10 group oo kala duwanaa la sheegaa, oo weliba dowladda kuwan sirdoonka drugska kuwa dabagala ee noo sheegeen. Marka tirada waa yar tahay. Anigu shaksiyan waxaana soo ogaaday waxa kor markay u dhacaan 150 qofood ma dhamaba ilmaha Magaaladan Helsinki ha waa Jaaniskeena inaan wax ka qabanana aad u fiican tahay.
Dhalinyarada. Waay. Maxaad marka adigu ugu tala gashay inaad ka qabato ka councilor ahaan?
Aniga waxaan isku soo sharaxay horta hore waa arrimahaasa ka mid ah inaan meesha miiska siyaasadda geeyo. Waxaa jira waddankan dhaqaalo badanaa dhalinyarada lagu bixiyaa. Dhaqaalahaas waxay iska aadaan meelo kale ay iskaga baxaan, waddada xafiisya iskaga fadhiya, waxyaalo badana kagama qabtaan, maxaa yeele aqoonteeda ma laha. Marka anigu hadda waxaan sameynay guddiga waxa ku jiraa markii oo doorashadii dhammaato, doorashada walba dhammaato, waxa la guddiyaa la kala galaa oo sida baarlaman oo kale waaye golaha deegaanka. Marka baarlamanka golahii deegaanka ahaa, marka waxaa dhacay guddiga dhalinyarada iyo isboortiga in lagu darayo dhaqanka oo xisbigayga dheheen Mahada u garanay, maxaa yeele Mahad promiska uu soo sameeyey, ballanqaadka uu soo sameeyey inuu meeshaasoo ka mira dhalin karaa. Marka anigoo arrinta la kaashanaya, arrinta dhalinyarada oo xisbiga la kaashanaya, waxaa dhacday in 8 milyan oo extra money oo miisaaniyadda ka banaanka ay lagu soo daro ee xisbigayga baasgareeyeen oo maaragtay aan ku guuleysanay, aan ugu talagalnay in dhalinyarada xagaaga, shaqooyinka xagaaga lagu dalbado, in dhalinyarada lagu siiyo leeriyo wax la yiraahdo magaalada banaankeeda looga saaro oo maalmo iyo wiigag soo joogaan oo kale, in dhalinyarada maaragtay xataa training lagu sameeyo oo iyo ururada. Arrinta muhiimkaa rabaa inaan u sheego walaalahay, waxaa jirta waxa la yiraahdo tiimamka banooniga ciyaara oo kale inaan lacag ugu talagalnay ee soo dalbadaan. Ururay leeyahay tiimka sideeda markasta urur sportiga waa ururuu leeyahay, ururka dowladda hoose oo dhaqaalo ka soo dalbadaan, siiba guddigeena qaybteena ka soo dalbadaan. Marka lacagtan waxa ugu talagalnay waxa siinaa lacag extra loogu talagalay sanadadan labadan sano soo socota in la siiyo dhalinyarada. Marka dadka oo isboortiga jecel oo ajaanibta ah oo la dhaho dhaqaalaha yar haysta iyo dadka Finishka oo xataa dhaqaalaha yarka soo gala oo ilmahooda ka bixi karin hobbigiska waxay xiiseynayaan sida banooniga iyo basketka iyo waxyaalaha noocaas, orodka iyo in ilmahaas ajaanibta ah lacag yar ka qaadaan oo lacagta u badan annaga aan bixino, oo lacag yar oo adiga oo lacagaha sanadka aad u badan iyo bisha laga qaado. Marka lacag yar oo aad u yaray hadda laga qaadaya oo bixinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dhibaato kalaa idinka haysata xagga luqadda. Maxaa ka mid ah waxyaabahaas kaloo dhalinyarada niyad jabiya markay timaado luqadda?
Horta hore arrin waxa jirta oo aan rabo aan hadda dadka ay ku soo baraarugeen waayadan dambe. Waxa waaye wiil ilmo, wiil iyo gabar oo waddankan ku dhashay labadaba oo Finnish ah, luqadooda koowaad horta hore waa äidinkieli dhahnaa, luqadda hooyo guriga looga hadlo waa Finnish. Anagu Soomaali baa nahay, luqadiina Soomaali ilmihiina waa kula dadaalaa, laakiin luqadda Finishka ka awood badan. Maxaa yeele bulshada markuu banaanku baxo, iskoolka joogo, dadkoo la macaamilayo ilmaha kale ajaanibta ah, ilmaha Finishka ah dhexdooda xataa luqadda Soomaaliga kuma hadlaan, Finishkay ku hadlaan. Luqadooda koowaad waa Finnish. Marka waxaa jirta in la yiraahdo luqadda labaad galaas ka mid ah oo iskoolka in la fadhiisiiyo oo la yiraahdo äidinkieli kakkonen. Marka äidinkieli luqadda labaad oo Finishka ah oo ajaanibta, cunuga ajaanibta lagu xoojinayo loogu talagalay ilmaha ajaanibta ah oo waddanka soo degay aa loogu talagalay, laakiin cunug waddankan ku dhashay looguma talagelin. Caqabaday marka keentay, waxay keentay ilmihii waddankan ku dhashay oo luqadii yaqaanay in galaaskaas markii la fadhiisiyo shahaadada ay ugu qoran tahay luqadooda labaad inay tahay Finishka, luqadda koowaad hooyo ee tahay luqad kale, ee oo dhibaatadii jaamacadihii inay geli waayaan. Maxaa yeele jaamacadda mudnaanta koowaad waxaa la siinayaa ardayga oo luqadda si fiican u yaqaana. Marka waa luqadan waxay ka turjumaysaa inuusan luqadda si fiican uusan u aqoonin. Marka hadhow jaamacadihii waaweynaa inuu geli waayo. Oo marka waxa dhacday hadda ilmihiina waxbarashada dibadday ku soo bartaan, Romania, Ukraine dagaalka socda oo kale, wadamo badan dibaddaas in la aado oo wax lagu soo barto oo hadhow inta ku soo laabto ay ka shaqeeyaan. Dhakhaatiirta waddankan ugu tirada badan hadda waa ajaanibta, waa Soomaali. Waxayna ku soo barteen dibaddaas, inta waa ka heli waayeen. Maxaa yeelay culeysaa jira. Inkastoo waxbarashada waddankan ay yar tahay oo dad yar loogu talagalay inay gudbaan, laakiin dadkii yaraa xataa kuma jirna. Maxaa yeele waxaana xikimaysa luqaddaas. Marka waxaan u baahannahay Luqadda inaan sameyno, aan ka saarno waalidiinta mas-uuliyaddaasna inay ayaga qaataan.
Waay, marka maxaa marka isleeda waa laga qaban karaa arrimahaas oo kale markay yimaadaan?
Arrimahaas waxaa looga qaban karaa horta hore waalidka in uu asagu uusan cid kale wax ka sugin, asaga macalinka u tago oo yidhaahdo: "Cunugeyga horta hore luqadda siduu u yaqaanaa, bal fiiri."
Marka Mahad, hadda waxaad tahay golaha deegaankaad ka mid tahay, siyaasaddaad rabtaa inaad mustaqbal fiican ka gaarto oo aad dadka ka caawiso. Saad ii sheegayso, dhibaatadan jirtana waad ka warqabtaa. Dhibaatadan xalkeeda yay ku xiran tahay? Ma wax dowladda ku xiran ba mise waa wax ku xiran bulshada Soomaalida?
Dhalinyarada dhibaatadeeda ka wada. Horta hore dhalinyarada dhibaatadeeda ee dowladda mas-uulay ka tahay, amnigii iyo ma taqaannaa dhalinyaradii in maaragtay cashuuray qaadaa. Annagu waxaa ku jirnaa hadda dadka cashuur bixiyaasha oo waddanka ugu dadka ajaanibta ah ugu fiican oo cashuurta waddanka, cashuur qofka hadduu bixiyo xuquuq badan uu leeyahay. Waxaan rabnaa annagu inaan dhibaatada xag walba ka jirta la ka hortag la sameeyo. Dowladda waxay awoodaa inay ka hortag sameyso, sida degmada oo dhalinyarada in loo sameeyo waxyaalo oo waqtigooda firaaqada ah ay ku mashquulaan oo wanaagsan oo annaga aan naqaano, annagana nala weydiiyo, annaga aan wax ku yeelano. Ilmaha ajaanibka wax u roon annaga aan naqaano. Finishka ayagu dadkan degan waa dad waddankan, ayagu dhaqankooda iyo annagu laba dhaqanaa kala leenahay. Annaga markii naloo daayo miiska, hadda annagu waxaan ku matalaa dadka ajaanibta ah, special dadka Soomaalida. Waxaan sheegaa baahiyada gaarkeena aan qabno iyo waxa qaabka wax looga qaban karo. Hadda example oo kale, shaqooyinka la sameeyo oo degmada ay bixiso, qaybta aniga guddiga dhalinyarada isboortiga iyo librariga ku jira iyo maaragtay iyo wixii culturalka ah, dhaqanka ah, marka iyo isboortiga iyo wax kastaa ku jira guddigeena. Inta shaqana hoos timaada oo shaqooyinka xagaaga bixina waxa dhameeyey aniga oo aniga marka iska soo qaaday. Aniga waxa isoo maray baan ka sheekiyey. Guddiga 13 waaye, hal guddoomiyaa leenahay xukuma, guddoomiye ku-xigeenaa leenahay. Marka aniga xisbigayga, aniga gabar kale ku wadi jirnay xisbi socialka. Marka waxaan ka sheekeeyey taariikhda aniga dhalinyaranimadeeda aan la soo kulmay iyo dhalinyarada waddankan jooga wixii ay marayaan, dhibka ay marayaan, inay tahay lamid midii aniga aan soo maray oo aan markaa shaqadii xagaagii aan waayey sanadkii hore, sanadku xiga, sanadku xiga. Waxaa dareemay in aniga dee liiga rabin dalkan oo aan wax kasta aggressive noqdo, wax kasta maaragtay dee aan u arko qof kastoo Finnish inaan cusuri u arko. Dhalinyaro markaa tahay wax walba saasa u malaynaysaa, imagekaasaa kuu sawirmaya. Marka hadda waxa sameynay, guddigeenna way la qaateen in la sameeyo mudnaan gooniyi la siiyo ilmaha ajaanibta. Maxaa yeelay ajaanibta ilmo yar waay waxa soo dalbanaya shaqooyinka degmada soo dalbanaya, in ayaga interviewga la waco, mudnaan gooni ah la siiyo oo si gooni ah looga saaro dadka Finishka amase dadka kale oo dalka u dhashay. Ilmahaas marka waxaan dameynay ay la qaateen in la yiraahdo cunugii Axmed, Maxamed, Xuseen, Mustafa, magac walba ha lahaado oo ajaaniba la arko, in interview loogu waco kori hoos, by hook and by crook, in aan marina guddiga aan ansixinay arrintaas, aan isku wada raacnana arrintaasna.
Ma hirgashay marka arrintaas?
Waa hirgeshay, waa hirgeshay. Hadda arrintaas waa hirgeshay. Xagaagaana hadda bilownay, xagaaga kusii xigaa si fiican loo arki doonaa ilmaha marka waxaa leeyahay dadka shaqooyinka ilmaha dhalinyarada ha loo soo buuxiyo, ha laga caawiyo. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada inaysan aqoon sida maaragta applicationka loo buuxiyo. Marka jaaniska hadda aad uga fiican yahay. Waxaa qasab ah in cunugaas mase gabadhaas in interview loogu yeero oo mudnaan gooni ahna la dhegeysto.
Marka waxaad qabtaa mashaakilka dhalinyaradu ay galaan ee xatooyada ah ama drugska looga faa'iidaysto ama gangiska waxaa u sabab ahaa shaqa la'aanta jirtay awgeed, markay xilligii xagaaga shaqada u baahnaayeen inaysan fursad u heli jirin darteed.
Ha, isku wada dar. Ilmaha markii ee hooyadii iyo aabihii ee xoogaa dhaqaalahooda isku xun yahay oo dee waxaa laga yaabaa labada waalid waddankan, labada waalid haddii shaqo wada aadaynin, ilmaha maaragtay wuxuu raba in loo heli karin. Annaga waddankan dad badanaa nahay, family ballaaranaa nahay. Familka ballaaranna waxaa keenaysaa waddamadan xoogaa culeys maaragtay dhaqaale abaa imaanaya. Marka ilmihii marka waxaa dhacayso cunugana dhalinyaro markuu yahay waxyaalo badan oo iska rabaa. Wixii marka markii uu waayo waxaa dhacaysa inuu waxyaalo badan uu ku dhaco. Shaqooyinkaas keliya maahane, waxaa laga yaabaa Xataa mataqaanaa dee in ilmahiina oo iska rabo maalin kasta in oo ninka saaxiibadiisa ilmaha kale waxay sameeyaan inuu sameeyo, inuu helo uu rabo oo kale oo ka hinaaso, waana iska caadi, waa iska natural ah oo dhalinyaradan iska soo maraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyn marka maxaa xala? Marka barnaamijka waa gabagabaynaynaa. Xalka waad ka hadashay in dowladdu inta badan ay mas-uuliyadda leedahay oo ay tahay shaqa abuurkaas waxaas in xoogga la saaro, laakiin bulshadu lafteeda baraarugeeda intuu leegyahay dhibaatadaasi jirta awgeed?
Horta hore bulshada hadda aaday usoo baraarugtay, xaaladda waa la socotaa, joornaalada waddankan iyo midiyada waddankan aaday uga hadlaysaa dhibaatada dhalinyarada, siiba ajaanibta aadaa looga hadlaa. Hadda maxkamadaaba socda, ilmaha Soomaalida maahane kuwa Caraba qaarkood waddanka hadda waa laga saaraya, xitaa ilmo waddanka ku dhashaaba xataa laga saaraya oo mataqaanaa dembiyo maaragtay waaweyn galay oo hub qaatay oo qaarkood isdilaaya oo mataqaanaa. Marka bulshada Soomaalida ah hadda way ku baraarugsan tahay, laakiin in la isla shaqeeyo oo si maaragtay dhibaatada caqabadan looga gudbaa loo baahaya. Marka hadda implementationkii baa naga hartay, hadda annaga mas-uuliyaddii hadda annagana saaran tahay. Annagu haddaa daawano oo midii intaa iska akrisanaayo, hebelaa la qabtay, hebelaasaa lagu sameeyey, waa noo imaanay, guryihiinay soo gelaysaa. Balaayo waxay leetahay kaa maqan tahay, meel kale ku maqan tahay. Hadda marka waxaa loo baahan yahay in aan bulshadeena annaga is aruurino, oo hadda qurbaha markii lasoo dego dad waxaa jira, adiga UK aa ka timid, Bakistaaniinta iyo Indida iyo dad si iskugu tulan yihiin communityga. Waxa waaye midnimada waa wax weyn, in la isku midoobo oo bulshada inta la isku yimaado la yiraahdo annaga dhibaatadan waa qabnaa, been ma aha, guryihii joogto waa guryihiinii, wiilkay qabsanaysa iyo gabadhay qabsanaysana waa ilmihiinii, inaan annaga aan mas-uuliyadda qaadano. Hadda waa arkaa masaajido badana dadaalaya oo arrimahan aad uga shaqeynaya oo hadda bulshada raba maaragtay arrintan in maaragtay guri kasta la gaarsiiyo, laakiin xalka ugu weyn annagaa hayna, annaga gacmeena ku jirtaa inaan anagu gacmaha intaa duubano aan wada maaragtay hal meel ugu soo wada jeesano.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Councilor Mahad Muuse Axmed oo ah kamida golaha deegaanka magaalada Helsinki ee waddanka Finland ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaad leedahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.